Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Saaka waxaa weeyaan waa aroor hore. Shalay geelii wuu hoose baxay, wuu arooray. Xalayto waxaa weeye inagu waynu ka dambeynay, saaka ayaynu ka daba tegaynaa insha Allah. Wakaasoo gaadhigii wuu inoo istaaran yahay. Bal waxaan isku dayaynaa insha Allah inaynu geela aynu ceel ku gaadhno aroorba, oo isagoo markaa un cabiya aynu tagno insha Allah, qaladu intaynu soo badanin, si aynu bal ciidan ugu noqono. Rag baa waday dhowr ah oo ku filan, laakiin inaguna insha Allah waa caawinaynaa. Xeradii saaka wataasoo waa qalaalan tahay, hala dhowra baa jooga oo geel laga reebay, oo waxaa loo yaqaano doonka geela, macnaha qaybta yar la isleeyahay meel dhow baa laga waraabin karaa, markaa aynan dani wadin ayaa laga reebaa. Marka halahan labada ah iyo laba kaloo halkan fadhiya oo kuwan ah, afartaa halaad ayaa ka hadhay geelii wixii waaweynaa, laakiin geel aarna baa jooga oo kooxa. Geela aaranka jooga kooxda waxaa weeye geel kayd weeye, waa geel la gaday maalmo dhow, waana awr buu u badan yahay. Nirigtani waa nirigtii jajabnayd halkan soo taagan ee u sokaysay, hadda soo dhaqaaqday. Nirigtaasi labada sibrood bay ka yar jaban tahay, hadda ka hor bay ka jabtay. Kuwan yararkii iyagu waa culaamadii, halkan labadii culaam baa fadhiya, labadii yararaa gugan dhashay halahaasi dhaleen, qurbacdii kaydda ahaa oo iyagu seeseetaysan. Qaalin kale oo iyana shalay geelal ku hadhay oo iyana xalay wiilku keenay, geel noocaasaba adigu geela ka hadhay. Xeradii wataa saaka waxaa weeye waa hooyadeed baa ka aroortay. Nirigtii jajabnayd marka hooyadeed baa ka aroortay. Waa u yeedhaysaa marka, way yaabanta, waxaa leedahay hooyada xaggee xalay loo kaxaystay. Geela ka hadhay waa hal naafa ah, waa habartii saabuun ahayd. Waa laba halaadoo gudhal ah oo iyaguna aan is leenahay kuwan hala cabaan oo socodkaa dheer xoogaa looga yar turahayo. Geelaasaa geeli ka hadhay khiyaaray. Marka inaguna insha Allah mar dhow baynu kasii daynaynaa, ka daba tegaynaa. Wixii bal maanta caalka aan kala kulannana halkan aynu ka daawan doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, halkan aynu ka jarmaadaynaa saaka waa Lebi Dheerdheere. Cagaftan aynu qaadaynaa waxay aadaa Xereqayri iyo wixii ka shisheeyey iyo ilaa iyo Laandheer ayay dhinacaa ka aadaa. Dhinacana waxay aadaa Jeexda Maale iyo Aqlaalayow, ugu dambeynna Yucub bay tagtaa. Haddii Ilahay yidhahdo inagu dhinacaan aynu qaadaynaa waddo kaloo cusub oo falfalka la yidhahdayna bixiisu la rogeynaa, oo dhinacana Quraan Jaale ka gasha, dhinacana Barha Jaale. Dhul badanna waynu sii mari doonaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Dhul badan oo waxaa weeye Markaad in yar socoto fooftaan geelba uu magac leeyahay oo dilwara sallax iyo dibirkii Xuduburaan iyo waxaanu sii mari doonaa insha Allah baholadii ilaa Xaaxi baynu sii mari. Waxaa weeye bankii baynu dhinac miiska iskaga jiidi doonaa, Barraaj Saalaynu halkaa ka geli doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Safar salaama. War saaxiibayaal, waxaan soo gaadhay riiggii Barraaj Saale. Geeli waxaanu imid isagii cabbay oo weliba fadhiya. Qoraxdiina haddan bay soo baxday. Muddo adugu aan aad u fara badnayn baan usoo socday riigga, walow aanan intii u dhexaysay riigga iyo guriga aanan soo duuduubin, haddana riiggii ayaan imid. Halkan marka waa ka geeli fadhiya. Wuu iska fadhin doonaa ilaa iyo in xoogaa insha Allah biyaha waan ku rigi doonaa. Haddana mar labaad buu soo fadhiisan doonaa. Aryuhu markay dhaafaanna waa ku rogi doonaa insha Allah. Ilaa markay ugu dambeyn labada tahay, ugu dambeyn markii ilaa iyo ay adigu labada duhurnimo tahay ayaan insha Allah kasii dayn doonaa ceelka. Wixii intaa ka dambeeyana wuu iska sii fuli doonaa, min gaaban buu gurigiisii iyo ku ekaan doonaa insha Allah, ayuu ku ekaan doonaa fooftaankiisii. Subaxnimadii ceelku ma qala badno oo geelasha maaragtay yaa cabba. Goor dhowse waxaa iman doona aryihii oo aryahaas ayaguna maaragtay yaa aad ceelka maaragtay u mashquuliya inta niska hore ah. Duhuroodkii wixii loo gaadhana way dhammaadaan aryuhu oo way baxaan. Marka bal insha Allah ceelka maanta hawlihiisa waynu arkaynaa.